Gaaraa oo Yurub intaas xafiis dowlaan ku jiraa, taleefanaan ku jiraa, qofaan la hadlaa, meeshii baawur la'aan baan ahay, bajaaj baan raacaa. Hadda shalaad shaqada soo dhammaysay, wuxuu rabay dantiisii as uu kuu soo laabana. Dadka laguma laabto, ceeb waay. Haddii qofku markuu ama bixiyo waxa arti kula qabto, ha ku soo laabanin public kuu sheegaa. In yar kadib qorsho arrin baa taagneed, Ilaahay wejigiis dhib iyo dhib baa dhacay, hoogiiba wixii kuu dhacay adig kuu dhicin. Qofkan waxaad baahi u qabtay iyo shaqadaadii iyo muraadkaagii oo fuudiyey. Xitaa waxaa dhacaysa meeshaad tegaysa qarashkii wixii ku baxayo kaasii bixiyey. Adduunka waa lacag, wax kastoo kaa bixiyo. Waxaa la rabaa salaan usaar qofka ka tag, ha soo laabanina. Sababtoo ah waxay ka cararayaan xildhibaanada qaarkood waxaa waaye, waxay ku leeyihiin dadka wax u qabat kaaba dhammaanayaan, ka dhammaasho ma jirto. Qofku waxaa fiican inaad ka dhammaato baahidaada, Ilaah baa dabooli karo. Waxaad tiri projectigan hadda, projectiga bulshoo kale waxaan geeyey 200 dhalinyarahan geeyey ka badan. Qofkii markaa geyso wuxuu ku leeyahay, waxaan rabay inaan bixiyo tigid, mii goy kartaa? War adaaba $5,000 qaatay, ana xagartaa $5,000, $3,000, $2,500 meel ahaan ku geeyey oo aan lacagta adduunka walban ka qaadanayso. Aniga waxaad iga rabtaa? Aniga xay kaa daba dhig. Qofkuu kugu dul wareegaa maanta oo dhan. Marka arrin baan kuu hayaa, qorshaan kuu hayaa, haddana kusoo waca, qorshaan kuu hayaa, arrin weyn oo xasaasiyaan kuu hayaa. Waxaa soo baxay dhil, qorshahaas igala shaqey. War qorshe kale kaalama shaqey karo. Inaa af qofka bini'aadamka u shaqayso maskaxda kugu daariso moogid. Marka waxaa la rabaa hal mar haddii howl laydin xaliyo, muraada leedihiin, muraadkiina laydin xalinaa, lacagha ku baxdo, weji kaar laydin mariyo, wixii aad ujeedkaa lahaydeen markaad gaartaan. Waxaa la rabaa intaasoo qofka warka kaa caawin karaa. Hore u soco, adiga isdabar, dhexgal dowladda, la shaqayso. Maaha waa Hawiyahoo dhan iyo Soomaali dhan. Maalin hore nin oo waxaan caawiyey oo ah Jidwaaq ah, Xamar, oo qualified ahaa, oo shaqo apply gareeyey oo loo diiday shaqa. Waxaa la dhahaa BT, waxaa la dhahaa BT saas waxa la yidhahdo, loo diiday. Anaa la hadlay wasiirka, u wacay ninkaan, nin Jidwaaqo abeskuula waaye, qualified waaye, shaqadana professional ku yahay, imtixaan uu diyaar u yahay inuu fadhiisto, ha laga daayo ee dhibka ha la qaabilo. Waa la qaabilay, waa fadhiistay, ku guulaystay. Markuu guulaystay wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay inaa iga dhiibto kirada guriga, gurigaan rabaa, deposita laga rabaa. Ani depositka waxaa gala sheekho, anigu waxaagiyaanba ku dhameeyey, ani kirada maxaa iga galay? Waxaa dhehaysa meeshaan $5,000 laga qaataa, soo ma? Shantii kun waa waaye, shantii kun aqoonaa leedahay, cilmigaa igu qancisay, waa ku caawiyey. Isku qabiil ma nihin, isku qaanaan ma nihin, Soomaali baan nahay. Walaalkay baahan inaad taan ku arka u baahan oo wax soo bartay, waxaan kuu dhameeyey. Markaa dega way soo wacay, haa boqorow, waxaan kaa rabi lahay depositka inaa iga bixiso, waxaan rabaa inaan Xamar deegaan ku noqday. Marka hore xagee degeeda baan saarnay. Marka dhibkaa la iska dhaafo, dadku waa idin caawinayaan, laakiin dhibka laga dhaafo. Qofka 1000 jeer daa soo wacda, hadba waxbaa kugu soo dhacaya, hadba waxbaa kugu soo dhacaya. Mid Isaaqa wuxuu isoo qoray, nacalaa walawey ku dhal ku yaal. Mid Isaaqa waay, way ka furi waayeen Saalax iyo xafiisyada way ka furi waayeen. Waxa uu ahaa Isaaqan oo Tagdheer dega u ahayd, Tagdheer dega, meelaha Burcoye korkooda dega oo gowgowda ah ya, way ka furi waayeen. Mar kastuu u taga, anaa uga qaada shaqada. Aan la hadlay wiilkaas maskiinka ah, shaqada ha la siiyo, imtixaanka ha galo, wixiisa loo dhammeeyo. Qolada xunka xitaa qoondada aan kala hadlay, wasiirka agaasimaha guud waa la hadlay, wax danoo igu jiri male. Wixiise markuu helay buu igu yiri, telefoon ii gad, boqoro.
Wayba goosteene Dairo, kuwaas shaqeysonaas.
Maya wallahi, nin iska miskiin iska ahay, gabar weliba gabar oo hadda caan ka ah baraha bulshada u soo xirtay. Wuxuu yiri, boqorow, telefoon ii gad. War bax baan kuri, telefoonkaaga maahan, telefoonka muxuu yahay kuu gadayo? Naclaa walaweyn ku dhal ku yaal isoo qoray abaal mar walaweyn walaweyn nal.
Dairo, xildhibaan inaad sanadkan raadsatid
Intaasoo abaal u samaysay.
Intaada ka tusi karaa, intaada ka tusi karaa.
waa xildhibaan raadsatid. Sanadkan waa in xildhibaan aad raadsato.
Marka hore wuxuu ka cabanayay inuu hal sano xafiiska ra'iisul wasaare Saalax hor fadhiyey, ay isku cod yihiin, habeenii soo wadiyiin, oo ka cabanayay oo la ixtiraami waayey, oo hooyadii ay miyi degan tahay oo baahi u balbalay oo ka cabanayay. Markaan shaqada ugu fiicneed geeyey oo aan Wasaaradda beeraha ka shaqaalaysiiyey oo projectkiisa la siiyey oo lacagtiisa wixiisa loo fasaxay, aniga unbuu ila soo laab telefoon iiga ma wixii kugu soo dhacaa filaad.
Arrinka aan kuu sheegay Arrinka aan kuu sheegay ma soo hesh oo AMISOMta aan kuu sheegay hadda ka hor?
Fiiri programka oo loo yaqaano World Bankiga oo bulsha la yihahdo, $8,000 ay qaadanaya, $10,000 ay qaadanaya shaqaalaha, qofka shaqaalaha howlwadeenka ah, coordinatorka uu qaadana. Bulsho magaalo kasta iyo tuulo kasta odagana wadoonkaa joogto lacag uu qaadana $60 million waay. World Bankigaa bixiyey. Maxaa weydiisa, Cabdul?
Arrinkii UN-ka aan kuu sheegayo, arrinkii oo WhatsAppka Uganda waa diyaar dhinaceeda, ma fahamta?
Haye, waa ku soo waca.
Ma Maqle Daahirow?
Haa.
Haddee daraamadii lagu kala jirtay waa la isoo wada wacayaa.
Daraamadii Hadda adaa nagu kala jaray. Fiiri, anoo sheeko idin wado cid Sacad aha igu soo qabateen.
Ashkey Waaye.
Anna markaan Sacad maqlo qabiilistaan ahayo waa joojiyey.
Waa ashkey.
Ha.
Gabadha iyo eedo
Xitaa wiilkaasoo kale teleefon ay u keeni karteen inta publiga inay keenteen muhiim ma ahayn.
Waa mursadaa keena dee, ashkeya keen managa.
Kaasoo kale telefoon igu keena, macnaha telefoon lagu xaliya inta looga baahnayn in la ogaado.
Hadda Daahiro, haddii lagu dhaasooyso adimaa ka mas-uula, ha ma dhihi lahayd mase mayaa dhihi lahayd?
Soo anaa ka mas-uula.
Macala oday dhaqameed iyo waxaas lama raadin.
Hadda haddii haddaa dhimatay ilmahaaga anaa ka mas-uula, ninka dhalay ka mas-uulka ma aha.
Allahu akbar. Hadda marka dagaala marka waxaad kula jirtaa marka dadaan ogaha dagaal kula jirtaa.
Markii hore inuu Majeerteen kaa ilma dhala waa qarsan jirtay.
Kuwa Kuwa sacadka oo reer ayaa
Markii hore Majeerteen waa qalin jirtay inuu ilma kaa dhala, hadda waanamaa soo ogolaanaysaa.
Kuwa sacadka ma qaadatid?
Kuwa sacadka nin ree ayaa Allah walkaya hayabe.
Okay.
Haddii nin ree ayaa Allah ilmaha igala baxsado, hadduu ilmaha kaa qaato, Gawaanuu geynaa, Wasiluu geynaa, Eeldibiruu geynaa, Hobyuu geynaa, Buurhindiyuu geynaa.
Ciidii Daahir. Dhegeyso marka. Dhegeyso marka. Dhegeyso marka. Ciidii Daahir.
Kan laakiin Majeerteenka wuxuu ka tuuraa boolaha Xargaga iyo meelaan aqoon Qardho ayay joogaan.
Boolaha Argaganaxaa laga wadaa bis heesaa ma ku maqli jiray.
Maqlaysaa.
Daahirow, ma ilmaha idilaa mas-uul ka tahay?
Boolaha Argaganaxaa laga wataa.
Sooysoy, wax yar isug, wax yar isug. Ilmaha sooysoy idilmaad mas-uul ka noqonaysaa mase kuwa ma jirteen keliya?
Ilmaheedoo dhana mas-uulka noqonaa.
Okay, waa gartay markaas.
Waa abtigoodii Ciidii Daahir iyo Maxamed Daahir asaa ka mas-uula.
Boqolkiiba boqol.
Ilaahay ka sug.
Maasha Allah, may abti wanaagsan.
Haye Timiray hadal, Timiray hadal.
Asagaa ka mas-uula. Abti waa beer, maxaa dhacay? Abti waa hooyo.
Timir hadal.
Adeer, see tahay?
Hadal, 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 hadal.
Yaa.
Adeer.
Sakaraad miyaa qoftaas? Sakaraad miyaa qoftaas? Sakaraad miyaa?
Walaale macaane, sakaraad waa ilmo yar baa sakaraad naga istaal baan jiifnaa.
Saasaad hadle marka hore maxaa ulahayd?
Maya.
Maxaa marka codka la bedela marka waayahay haddaadan sakaraad ahayn walaale?
Maya, adeer Daahir.
Laxankii Ceelbuure ma gashatay be?
Anaa iwaalidsi qalbiga iga dishay, cira iga soo baxday. Aniga artiin tota loo sheegay.
Adeer Daahir, gabadha ilmaha dhashay anaa ka soo qaaday, way ooynaysaa, istaalba ilmo ka yaala adeer, oo ilmo yar baa sakaraad naga ah oo nafta ka baxaysaa, hiiq ay ka leedahay.
Kaamirada furo.
See loo fura?
Kaamirada furo. Haa.
Seeta.
Abtii waran ugaas.
Meeshii waa helayaa, faataxdaa ka marta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Guulayso.
Isu kii
Hadda ma isbitaalaa joogtaan marka?
Waa isu kii raacday.
Istaal bay taallaa, haa, istaal baan joognaa.
See loo gediyaa?
Ma aqaan.
Hal mar ugaasa isu cidaan la hadlaa.
Sugbal ugaashoy.
Haye.
Sa ugu soo qabay.
Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Gabadha toosi bal, saqiir waaye. Soo aadi. Maxaa ku dhacay gabadha?
Oo isbitaalkan kalkaaliyaba male miya?
Hiiq bay ka leedahay.
Kalkaaliyaba male miya?
Inaa lillahi. Abbaay. Gabadha kale xijaabka u xir.
Kasi kale marka fogaada.
Hooyadeed waa miya gabadha ku hayso?
Rajiim faataxa.
Ma hadli karta abaay, hooyada ma hadli karta.
Hooyada ma hadli karto.
Say ooynaysay, xinjir gududan indhaha noqdeen.
Ka fogaada marka faatixada loo aqriyo. Faatixa. Acuudu billahi Faatixa.
Horta faatixada u mara.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Macaanta
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي، بسم الله الشافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إذنك إله الله شافي الله عافي.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
إله عافي، إله شافي، إله عافي، إله شافي. War aamiin dhaha, 4000 oo qofaad tihiin. War aamiin dhaha, 4000 oo qofaad tihiin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
War aamiin dhaha, hadday kacaysaaye. War idinka Ilaah way kacaysaaye, aamiin dhaha.
اللهم آمين. اللهم آمين.
War aamiin dhaha.
Daahiro gabadhaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إذنك إله إله أودها كو أهاتو. إله ربي نغو حرمه. إله حي دل حرب نوليات تاي. إله حي دل حرب نوليات تاي. Qof xayina waa dishaa, xaragna waa noolaysaa. Ilaahu rabbi gabadha caafi. Ilaahu indhaha kala qaado awoodda Ilaahay. Ilaahu hooyad ka farxi. Ilaahu hooyad awoodda Ilaahay. Ilaahu awoodda Ilaahay ku caafi. Ilaahu awoodda Ilaahay ku shaafi.
Haddaadiha oynin.
Ilaahu awooddaada ku caafi.
Ha ooyin abaa, xanuunka Ilaahay baa keena.
Daahiro, takhaatiirtii aawo, takhaatiirtii aawo?
Hooyada ka qaada, hooyada ka
Daahiro, takhaatiirtii aawo?
Waa kaa indhahay kala qaaday.
kiciya meesha, hooyada ka kiciya.
Indhahay kala qaaday. Allahu akbar. Indhahay kala qaaday. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ku nafbaxday leeda way diiday.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Maxay dhaheen takhaatiirta marka?
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا، salliga nabiga ku tufo hooyo, salliga nabiga ku tufo waa daawe.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Salliga nabiga ku
الله شافي، الله عافي. إله waxa jirkeeda ku jira ka saar xanuuna. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel.
Wada mariya salliga nabiga.
Ilaahu cudurka haya caafimaad ugu bedel. Salliga nabiga ku tufa, kutuf.
آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب.
Kutuf, waa kacaysaa.
Ilaahu waa saqiire, dembi ma lahane, xanuunka ka dulqaad yaa rabbi yaa Allah.
Ilaahu
Ilaahu waa saqiire, dembi ma lahane, xanuunka ka dulqaad.
Ameedan caane aamus.
Aawo takhaatiirtii aawo, Daahiro?
Aamus.
Takhaatiirtii aawo isbitaalkan?
Saqiir waaye abaayo, saqiir waaye, iska aamu qalbiga Ilaahay qalbiga ku
Duloonin gabadha saad ugu duloonaysa.
Midda kale gabadhana toosi abaayo, gabadhana toosi, toosi. Saqiir waaye.
Dee gabadhii kuleeleybu ku dileen, kuleeley gurigeebu ku dileen.
Waa hooye, waa hooye.
Takhaatiirtii aawo, Daahiro?
Hal mar takhaatiirta maxay ku dhaheen Timiro abaayo, takhaatiirta maxay ka sheegeen gabadha?
Isbitaalkee waa isbitaalkan?
Bal noo waran bal waxyar.
Laakiin Dhaqaatiirta waxay anaan ila hadlaya, dhegeysta. Dhaqaatiirta waxay dhaheen gabadhan wadnaha laga haayaa, ina waxaa waaye isbitaal kale aan geyno, waan gudbinayna. Warkuwa way hadlayaan, way daldalmanayaan, gaaladana dhegeysanaya warkuwaas, ma arkaysa?
Isbitaalkee joogtaan?
Isbitaalkee idin dhaheen marka?
Meeshan.
Isbitaalkee, halkeesa joogtiin?
Mother and Child.
Mother and Child aan joognaa.
Mother and Child.
Okay, isbitaalkee idin dhaheen marka u gudbiye?
Nairobisti.
Nairobi marka meeqa? Nairobi miyaa meeshaa joogtaan?
Nairobi Hospital, Nairobi Hospital.
Mother and Child iyo Nairobi East way isku dhegan yihiin, California ku wada yaalaan.
Way isku dhegan yihiin marka geeya, Soomaalida caawinaysa geeye.
California ku wada yaalaan.
Daahir oo caawi.
Dhaqaatiirta hal mar baa igu dhiibtaan la hadlaya baa.
Boqol iyo 50 dhaqaatiirta mala hadlaysin, afgaal yaa aqaanaa, hadda af Kiswahili yaa aqaanaa.
Annagaa naqaana.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, u dhiib garaadka yaqaana.
Professor jaamacadda Harvard.
Garaadka sii daa la.
Ay sii daaya qofkii af Kiswahili garanaya.
Doctor.
Ngoja daktari sukana loogu yeeraay.
Hawezi kuonyesha kwa uso.
Nairobi West Hospital inay geeyaan waay cunugtan.
Adi gabadha
May naf baxaysaa.
Midda kale gabadha
Maxaa ka aqaanaa ani wax ma dhalin.
Ee hadda isbitaalka hadda meesha ka qaada marka waxaa meesha ku heysiin.
Haddee gabadha ka qaada meesha, ka saara isbitaalka laydin dhahgeeya. Midda kale gabadha waa inay hawo qaadataa.
Nairobi West may geeyaan Soomaaliya iskale ninka iskale doctor. Horta balka la aamusa, Doctor Xasan anaaba isnaqaanay, Nairobi West may geeyaan.
Lacag inteen ka keen? Anaa iska
Lacagta hadda la idiin aruurinaya, Soomaaliya idiin aruurinaysa, saqiirka yar kaxeeya.
Boqol iyo
Gabadhaas ambalaasa lagu qaado, Nairobi West Hospital la geeyo.
Ka qaad haye.
Midda kale gabadha abbaay naqaska ha kusii xirin, hooyada la hadla, gabadha hawo u baahan tahay.
Bay soo galay, war dhaqaatiirta ma imaadeen?
Ani idib anaa xajina idib ani.
Dhaqaatiirta ambulanska saara, ambulanska saara.
Waxaan takhaatiir maane. Nairobi West Hospital ha geeyaan, ambalaasta ku qaadaan.
Cabdulo, Nairobi West waa too far, bro. Nairobi East ka dhow, way isku dhegan yihiin, waa California.
No, hadda waxaan isbitaal ma hadde, gabadhan waa heart.
I know Mother and Child waa pediatric hospital, laakiin Nairobi East wuxuu ku yaal California, way isku dhegan yihiinba.
Wadnaha laga haya.
Garaadka
Waxaan California ku yaal
Waan geyn
abaayo.
isbitaalo ma hadde.
Waan geyn lahayn walaalahay meeshana.
Hadda isbitaalka ma lacag idinka rabaan?
Laakiin Nairobi East waa lacag badan.
Abaay boqol iyo 50 ay kusoo qorteen ay ka rabaan. Aabaheed markii lala hadlayna waxaa arrintaa aniga mataa loo yiri waxba igama gelin gabadhan oo
Yaa waay aabaheed yuu yahay? Soomaali yuu ka yahay aabaheed?
Soomaali cowlihan ogaadeen, cowlihan ore afgaab reewar samee waay abaaye.
Hooyada dhashana garaadkoo sugtay.
War adiga warka intaa iska daysid, gabadhan kaxay.
Maxaa kaa qaldan gabadhan ma wadaan?
Hooyadan ayay tahay marka.
Isku reeb gaab abaaye.
150-ka haddaa la aruurinayaa sugaas ballaariye. War yaa yaa siinaya Soomaaliyey 150-ka?
Haya,
Inna lillahi wa inna
Gabadha 150 oo isbitaalkeeba ku dhegan be.
Dadkan magacooda mar dambe ha sheegan, magacooda yaan kaa maqal adoo daba ordaya.
Maya, qabiilka naga daaya, qabiilka naga daaya, naga daaya hadda qabiilka.
Muudgal kala ku sheegatay, maxay sheegataa iyadii? Waa reef gaabi, muudgal.
Ah, Timiro, may maqlaysaa?
Gaabna waan ka baxnaa.
Aboo, waa ku maqlaa.
Gaabna ma rabno.
In adeera gacalay soo dhegeyso.
Ma xageen naga
Cunugtaan kaxay isbitaalka geeya. Maxaa meesha u fadhisaan?
Haddee istaalkan lacagtooda markii la siiyo, markii istaalkan lacagtooda la siiyo laga bixi karaa, abuu.
Okay, ani mi maqlaysaa, Cabdulla?
Waa imisa?
Mi maqlaysaa?
Lambarkaaga soo dhigaa.
Cabdul, hal mar maqalkaasoo. South B way fog tahay. Care Hospital fiiri. Care Hospital oo ku yaala roundabout-ka Pumwani.
07 25.
Timiro sii ka dhowno.
Way xataa.
Haye. Anu waa naxsanay, maxaa u nixi waaye?
Abaa, hal mar ma dhegeysataan?
Anigoo Garaadka waxa kaa qaldan aniga ma garan karo, ma fahamtay?
Hee aboobe.
Cabdulo abo, Care Hospital waa isbitaal weyn, wuuna ka raqiisay Nairobi East. Wuxuuna ku yaalaa asagana California, Pumwani roundabout-ka.
Ee, waxaas wadnaha ma qaabilsan marka cunugta yarta?
Abo, dee waa emergency weeyaan, ayagaa u gudbinayo.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar isiiya.
Goormay gudbinayaan?
Garaadkow, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Amayo, imbeesada nambarkaaga sheeg. Okay, maahano Daahiro, imbeesada nambarkaaga sheeg.
Ha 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 ha.
Nambarka imbeesadiina kor ka sheega, soo qori dadka hoos fadhiyow. Qofkii kaash ugu dirayana zeelaha ugu diro.
0725.
0725.
Sorry, sorry.
Anaa qoraya, sheegadi.
Hay, sanka uga shub, sanka uga shub, sanka uga shub.
Waa la qorayaa. Garaadku muud ma geli kartaa hal mar?
Haye, haye.
Muudkaa ka qore. 07, haye.
Halkan baaltaata.
23.
23, 07 23.
0725 ka bilaab.
07 23 miya mise 25 waaye? 07.
25 ka bilaab.
Okay, 25, haye.
3 3.
3 3 3, haye.
Hal 2 4 8.
248. Waxaa tiri 0725333448.
Haa.
Magaca ku qoran maxaa waaye?
Xamdi Macalin.
Xamdi Macalin. Dadka hore jooga soo wada qora. Marka waxa waaye 07253
Calaa furihi anaa.
Midkaas aan soo qoray Koobi dhaha.
4 4 8.
Midkaas aan soo qoray koobi
Koobi dhaha, baaska soo dhaha. Xamdi Macalin kii zeelo ugu dirayana halkaasa usoo saaray isla hadda. Daahir u dirayo.
Midkaas aan soo qoray koobi dhaha.
Isbitaalka horta aan ka saarno saa isbitaalka kala keeno $150 aan rabaa.
Maya, Kenya shilling ku sheegdha, maxay dollar noogu sheegi?
Waa Kenya shi $100 ay kugu sheegtay dee.
Anaa hadda kuu sheegay.
Maya, anaaba hayo sarifka. Timiroy, lacagtani lagu leeyahay meeqaydi ku dhahay? Dollar looma sheegi.
Boqol iyo konton.
Kenya shilling looma sheegi. Abay, Kenya shilling lagu sheegay, noo sheeg Kenya shilling.
150.
Ma 150 Kenya shilling?
Maya, 150,000.
Ya.
Waa 1500 dollar.
Oo Kenya shilling ah.
50,000 oo Kenya shilling?
Haa abo.
Oo meeqa habeenaa jiifteen?
Waa 1500 1500 200 waay.
Ee, maxay u qabteen gabadha lacagta
Todoba waa toddoba u tahay.
Toddoba.
Hay, intaa warka naga dhaaftaan, lacagta ha loo bilaabo ilmaha inaa u aruuriyo.
Daahiro dee
Waayo.
Daaro, maxay ku qaateen hadee gabadhii waa tana, maxay ku qaateen?
Nambarkeeda seelaha u qora, nambarkeeda oo imbeesada u qora. Nambarkii 05565600. Qofkii wax awoodaha ugu soo diro 05565600. Waxay heshaba gabadhaas barkay qeyrlaas siiyo.
Mama laada culays show.
Madaxa madaxiisa.
Takhaatiirtan oo u dhiibto, Daaro, gabadha inta lacagta loo aruurina.
Horta dhaqaatiirta noo dambaysay, gabadha nambarkeeda u yeeriya.
Maxaa gabadhan loogu sameeyey? Nafta hadda ka baxaysa. 150 ku lacag yar maa, waa kun iyo laba boqol.
Waa 1200 oo Kenya shilling ah, 1200 oo Kenya shilling.
Arrinkaas qalada u arkaan.
Haa wallahi, queen soo sheegay, maxaa loogu sameeyey $1,200?
Kenya waa degan.
Mother and child. Hay, maxaa qaldan?
Aboo, baaritaan wadnaha laga baaray, madaxa reejataa laga saaray.
Meeqay ku jirta, walaal Timiro? How long?
Aboo, waxay ku jirta 7 habeen iyo 7 maalin.
Ma 7 habeen iyo 7 maalin marka boqol
Oo intaas maxay u haysteen?
Oh my goodness.
Aboo, marka maalin walba dhakhtar ilmaha imaanaya kana imaanaya dhahayn.
Lacagay ku suganayaan ka
Ay Faisal, Faisal Yaasiin, inaad irmayde anaa rabaa $150 u maleynaya M-Pesada.
Okay, waxaa dhahdaa biilka risiidka noo soo diraan, ii soo diraan luuqa igu soo.
Abdullah waddanka jooga, sax, Cabdul u dira.
Waatan naagta dhakhtaradan igu yeera sug, waxba kama qaban karnay dheen. Hadda gabadhan dhakhtar weyn in la geeyo waay.
Asal ciyaal garaado la hadal.
Tii kaash biilka loo yeeraa.
Ay.
Hadalka ugu dambaysa idin dheheen maxay ahaayeen marka takhaatiirta?
Haadkaa laga hayaa ay dheheen.
Meeqa beriye saan ahayd?
Haadkaa laga hayaa.
Meeqa beriyeysa saan ahayd gabadha hadda sida hadda ku aragtay?
Laba wiig waay Abaay, 2 wiig way dhan tahay, laakiin hadda
Meeqa beriye? Maxaa way ugu daran tahay mise wiigagaan oo dhan sida hadda tahay ay ahayd?
Maya, xalay iyo caawi ugu daran tahay.
Garaado. Garaado, discount ka qaad yaa. Ah, gabaray silciyeen oo daawo eber ooga dhigan. Maxaana isbitaalaha Soomaaliya iska leme isbitaalka?
Adoomaya iskale, Soomaali ma laho.
Adoomaya le maada anjaal mataqaan miya? Madiina Mall ka dambeeya.
Madiina Mall ma la gaarayo.
Waxaas
Maya, wuu ka dambeeya aan ku dhahay, ma la gaarayo Madiina Mall gadaashiisa wuxuu ku yaala, bro.
Waxaas malaria loogu talagalay.
Adiga on your way to section 3. Hey, waa gaagaabi.
Waxa malaria.
Telefonkaaga ma arkin ani.
Kee iPhone weynaa?
Dhulkaanu ku dhace.
Tooshlihiya. Tooshli kanaasho.
Taa noolka kaamirada ka ilaaliya, taa noolka lama ogola mara saaraya. Leefka waa laydinka xiraya taa noolka.
Weere, adinka maxaa idinku dhacay? Kenyaati atiin, maxaa insurance u geli weyse oo bisha aad iska dhiibtaan 500 oo shilin? Maanta Aga Khan ama Nairobi Hospital ilmihiina geysan lahayd.
Haa wallahi.
Aabeedaba askariga kaar haystaa, lacagta wuu diiday, maogi waxba igama gelin uu dheh, maogi.
Muu keena hadda kaarka lagu baxshay?
Wah, wuu diiday, ma markay dhimataan duuganaa uu dheh. Ma arkaysa hadda way bilaabtay. 12,500 soo dhacday.
Cabdulow, shaa kaarka shaa.
Ila qabo.
Haya, as dhegeysano marka, as dhegeysano, fiiriya. Si aan gabadha u caawino, nambarka noo soo qora, aan is dhegeysano, aan lacagta iska dhammaystirno. Hadal badan wax ma tara, moogta.
Allahumma salli ala Allahumma salli.
Allahumma salli ala
Ah. Fiiriya.
Dairo, nambarkeeda waa ku soo celcelinaya, iga daba koobiyey, guys. Xamdi Macalin.
Nambarkeeda ku soo celceliya.
Ku soo celceliya, Xamdi Macalin.
Haye.
12-ka bahalkaa yeerinaya, mana noo imaanaya.
20 daqiiqo, 20 minute aan siinayaa, 20 minute.
Xamdiye, ka xir kaamirada baa.
20 minute baan siinayaa, 20 minute. Okay, 20 minute baan siinayaa, 20 minute. Wixii Soomaali Ilaahay uga soo qaado, Allah ku barako.
Saana u hayaa gacanteeda ku jirta. Qandho yara dee, qandho.
Waa kaas, 20 minute aan ku xiray. Furo 5565600, nambarkeeda M-Pesada ah, nambarka seelaha ah, nambarka UK. Qof kasta wuxuu awoodo oo sadaqa ah ha u soo diro.
Dartii ku caawiyo. Daahiro, ma qof u ballaarisid kooniskana loogu dhuftay?
Kooniska soo loogu dhifo karaa.
Sooya ballaaran soo loogu dhufto, Daahir Diniyo.
Wixii koonis soo
La caawiyo, watacaawanu cala birri wattaqwa.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Caawiyo.